Calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qaybtan waxaynu ku daraasaynaynaa su-aal baynu ka jawaabaynaa: sababta nabiga calayhi salaatu wasalaam Carab looga soo dhex saaray maxay ahayd? Aljaziira alcarabiya inay noqoto meesha diinta Islaamku ay ka soo unkanto, maxaa loogu doortay? Jawaabta waxay noqonaysaa, jawaabo badan baa laga bixin karaa. Kow, dadka Carabta ah dhaqan ahaan marka la eego bulshooyinkii kale ee la noolaa, iyaga ka dhaqan fiicnaa. Waxay iska ahaayeen almawaad alkhaam oo kale, yani waxaan la isticmaalin oo kale ahaay, oo afkaartooda ayna saamaynin dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo dibadda kaga timid. Bersianiska iyo Romaniska iyo falsafada iyo waxyaaba lami, waxyaaba noocaasi ayaa aad ugu dhex faafay. Laakiin dadkani dad iska Caraba oo asalkoogii iskaga joogo oo fitradoodii iskaga jooga ay ahay, oo u baahan in la yar toosiyo. Dhaqanno wanaagsan oo fara badanna way lahaayeen. Markaan ka nimaadno dhaqanadoodii xumaa, dhaqanno kale oo wanaagsan bay lahaayeen oo fara badan oo keenay markii dambe dee inay Islaamkii qaataan oo Islaamkii ay u nusreeyaan. Dad caqli badan bay ahaayeen oo xifdi badan. Waxaa laga luqadooda, luqadda Carabiga ah oo keliya ayaaba xifdigooda ku tusinaysa. Marka waxay leeyihiin culimmadu, malabku 80 magac buu leeyahy, dacwadu 200oo magac bay leedahay, libaaxu 500oo magac buu leeyahy, awrku 1000 magac buu leeyahy, seeftu 1000 magac bay leedahay, waxa musiibadu 4000oo magac bay leedahay. Waxaasoo magacyada nin xifdisan waa nin caqli badanu, soo ma? Dad horta noocaasay ahay. Dhinaca kale waxay ahayd dad deeqsiina oo xoolaha markaasi aad u bixiya. Waxaa laga yaabaa hadduu waayo wuxuu qofka ku marti qaado faraskiisii mooyaane ama hashii uu raranayo mooyaane, kuwaasuu gowracay. Xaatim Adaa'i ayaaba dee karamka ay tusaale ugu soo qaatay iyo deeqsinimada. Waxay dhahdaa markuu qofu imaado neef buu qali jiray, neefkii isagoo iska yaallo ninkii aanu dhammaynin, haddii qof kaloo marti u yimaadana neef kale buu qali jiray. Dad waxay ahayn geesiyiina oo waxay isku ammaani jireen qofku inuu dagaal ku dhinto. Waxay ceeb u arki jireen qofku inuu furaashkiisa ku dhinto. Ka deeqsiyin bay ahaayeen. Waxay odhan jireen: "Innaa wallaahi laa namuutu xatfan", iskama dhimanayno, "walaakin qatcan biatraafi arimaax wa mowtan taxta dilaal suyuuf." Waa inaad seef ama waran aan ku hoos dhinta buu ku leeyahy ninka Carabka. Saas waa cirdiga iyo sharafta ilaalinteeda wax walbay ugu huri jireen, dulligana marnaba may qaadan jirin. Dad xoray ahay. Cantara wakilaa: "Laa tasqinii maa alxayaati bidillatin, bal fasqinii bilcizi ka'sa alxandali, maau alxayaati bidillatin ka jahannamin, wajahannamun bilcizi atyabu manzili." Maau alxayaati bidilla, inaan noolaado aan dulli ku noolaado, ka jahannamin, nin jahannamo ku jiro maan ka dhiganayo buuri, wax la noolaan kara maa. Wajahannamun bilcizi atyabu manzili. Haddii qof uu soo magan galo way magan gelin jireen. Haddii qof uu markaasi waxa weeyaan gargaar ka bido way u gargaari jireen. Xorriyadda aad bay u jeclaayeen, dulliga iyo dulmigana aad bay u necbaayeen. In yar la ihaanaysto, la dulaysto may aqbali jireen dadkaas. Tusaale, nin Camr ibni Hind la odhan jiray oo boqor meesha Xiiro laydhaa ka ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Kuma ayaad isleedihiin hooyadii inay aniga hooyada u shaqayso way ka santaagaysaa Carabta?" Markaasaa la yidhi: Camr ibnu Kalthuum ninka la yidhaahdo hooyadii hooyada inay u shaqayso yeeli mayso. Waa nin boqor afka taagaya, uu casuumayba. Camr ibnu Kalthuumna wuu casuumay, hooyadiina wuu casuumay. Camr ibnu Kalthuum iyo isagana way soo fadhiisteen. Camr ibnu Kalthuum hooyadii iyo boqorka hooyadiina way isla fadhiisteen. De wuu daandaansanaya la soco. Hooyadiina wuxuu ku sii yidhi: "Islaantaasi markay kuu timaado dirso." Dabadeedna labadii islaamad markay soo fadhiisteen baa islaantii boqorka dhashay ba waxay tihi: "Naawilini abaq alladii bijaanibika", iisoo dhib baleerkaa ku ag yaalla. Way daandaansanaysaa, la soco. Islaantii ba waxay tihi: "Litaqum saaxibatu alxaajati ilaa xaajatiha", gabadha dantali danteeda ha u kacdo, anu kuu soo qaadi maayo. Mar labaad bay ku celisay: "Ii soo qaad baleerka." Dulliga dad neceb bay ahayn. Islaantii wayba xanaaqdayba, way qaylisay: "Waa dullaah yaa la taqlib, reer Taqlibow, waxay dulligani," bay tiri. Inankeedii dee boqorkiisa hor fadhiyaan baa maqlay in hooyadii halkaa lagu dullaysanayo. Seef intuu soo qaaday ayuu boqorkii qoorta ka gooyey, boqorkii dhammaaba. Dabadeedna qabiilkiisana wuu yeedhay, meeshiiba way dhaceen. Gabay buu ka dul tiriyey marka: "Biayi mashii'atin Camra bni Hindi Nakunu liqaylikum fiiha qatiina biayi mashii'atin camra bni hindi, camra bna hindi tudiicu bina alwushaata watasdariina. Sidaad noo dulaysan kartaa buu leeyay. Tuhadidunaa watuucidunaa ruwaydan mataa kunnaa liummika maqtuwiina. Goormaanu hooyada shaqaalaha hayn annagu, xageed noo dulaysanaysa? Idaa ma almulku saama annaasa khasfan abayna an nuqira dulla fiina. Dulli marnaba ma yeelna buui. Dhaqanadooda wanaagsan waxaa ka mid ahaa, waxay ahaayeen dad ballanka ilaaliya, saraaxadana jecel, runtana ku dadaala, beentana way ka santaagi jireen. Inay beenta ka santaagi jireen waxaa tusaale ku ah Abu Sufyaan markii Heraqle uu isa soo hor fadhiisiyey ee su'aalabu nabiga ka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, niman markaa Abu Sufyaan ay wada socdeen halka dambe uu fadhiisiyey ee uu yihi hadduu been sheego ii sheega. Abu Sufyaan wuxuu yihi: lowla alxayaau min an yu'thiruu calaya kadiban lakadabtu canhu. Aan haddaanan ka xishoonayn in been ay ugu soo qabtaan nimankaan isku qabiilka ahay, wallahi Nebi Maxamed waan ku been abuuran lahaa buui. Laakiin runta waxaan ugu dadaalayay in been la yidhahdo Abu Sufyaan oo qabiilkiisa madaxa dhaqameed u ah ayaa been sheegay, taasaan ka xishoonaya buui. Saasay u necbaay. Ciddii u timaadda way magan gelin jireen, abaalka way ilaalin jireen. Sulxul Xudaybiya waad garanaysaan, Abubakar radi Allahu tacala canhu iyagoo kuwii dee nabiga ag joogay, nin gaaladii ka midaa yimid, dabeedna hadal buu yidhi. Abubakar ba hadal adag ku yidhi: umsus batra Laat, sanamkaaga Laata caadhkiisa qaniin buu yidhi. Oo hadal adag soo ma? Ninkii baa yidhi: yaa hadalkaa adag igu yidhi? Markaasaa la yidhi: Abubakar baa kugu yidhi. Markaasuu: Abubakar oo abaal aad ii gashay berigii jaahiliyada oo aanan weli kuu gudin baa jira, abaalkaa haddaan kuu gudi lahaa maanta waan kuu jawaabi lahaa buuri, laakiin abaalkaa maadaama aanan kuu gudin maanta kuu jawaabi maayo. Waa nin gaala ninkaasan le abaalka saasay u ilaalin jiray. Wixii ammaano loo dhiibto hadday xataa naftooda ku baxayso u ilaalin jireen. Tusaale waxaa jiray ballanka say u ilaalin jireen. Haddii tusaale soo qaadano dagaalka aynu ka warrannay ee Xarbulbasuus ee ay islaayeen markaasi Banu Bakr iyo Banu Taqlib, Xaaris ibnu Cubaad nin la odhan jiray ayaa ninkan Muhalhil la yidhaahdaa inankiisii buu dilay. Weliba hadal adag buu raaciyay markuu dilayo, wuxuu yihi: bu bishisci nacli Kulib, markaan ku dilayo waxaad u dhigantaa indhashii kabta Kulib xidhanay. Inankiisii saa loo dilay ka warran, saa loo yahanay. Dagaal buu soo qaaday Xaaris ibnu Cubaad, qabaa'ilkii Bakr isagoo hogaaminaya. Wuxuu qabtay ninkii inankiisa dilay ee Muhalhil, ma garan laakiin inuu isagii yahay. Dabadeedna ii sheeg buu ihi Muhalhil halkuu joogo, ninkii inankayga dilay waa kan uu hayo, laakiin isagu ma garanayo moogta. Markaasuu aan kuu sheegay, may ammaan gelinaysaa? Markaasuu waan ku sii daynaya, waan ku ammaan gelinaya haddaad ii sheegto ninkii. Ballan ma tahay? Waa ballan oo aniga buu ninkii inankayga dilay. Maysayn kari lahayd aduu? Uu xoreeyey, uu sii daayay, ballankii uu galay uu fuliyey. Waxaa loo dhiibta dad ilaaliya ahaa. Waxaa tusaale taana kugu filan nin markaa Annucmaan ibnu Mundir la odhan jiray ayaa boqorkii Kisra la odhan jiray baa wuxuu yihi: inantaada ii guuri. Uu diiday. Dabadeedna dumarkiisii iyo hubkiisiiba wuxuu u dhiibay nin ay saaxiib ahaayeen, Haani ibnu Mascuud Ashaybaani la odhan jiray. Kolley ninkii bay soo weerari dooneen, bal intan iisii hay buu wuu u tagayo. Ninkii baa qabsaday isagii. Ninkii baa wuxuu yihi: hubkii ninkan aan haysto iyo dumarkiisii wixiisiiba soo wareeji, Haani ibnu Mascuud. Haani ibnu Mascuud baa yidhi: ammaano lai dhibay wallahi inaanan soo wareejinayn. Oo boqorkan uu daandaansanaya waa Persian Empire, boqorkii hogaaminaya. Ciidan dhan buu soo kaxaystay ninkii Kisra, isagoo la dagaalamayaayo Haani. Ninkii Haani isaguna ciidan qabiilkiisii buu shiriyey. Wuxuu yidhi: ammaanadii laynoo dhiibtay dhimashaynu ka xignaa in laynaga qaado, dhiibi mayno. Yaa macshara Bakrin haalikun macduur khayrun min naajin faruur. Waa nin la dilo ayaa dhaama oo cudurdaar leh nin baxsada. Saasuu lahaa. Ina alxadara laa yunji min qadar, digtooni qadarka waxba kama ilaalinayso, kaa badbaadin mayso. Wa ina asabra min asbaabi adafar, adkaysiguna waxyaabaha lagu guulaysto ka mid yahay. Almaniya waladaniya, geeri baanu qaadanaynaa, dulli qaadan mayno. Istiqbaalu lmowti khayrun min istidbaarihi, geerida inaynu soo qaabilno ayaa ka fiican inagoo dhabarka jeedinayo dhabarka laynaga toogto. Adu hadallo noocaas ayuu jeedi. Waa la isgalay meeshii, mawqicatu Diqaar ayaa dhacday. Qolyihii Bershianiska way ka adkaadeen nimankii Carabta ah ee difaacayay ammaanadii loo dhiibtay. Samir adag bay lahaayeen, cuntada may badsan jireen oo waxay odhan jireen: albitna tudhibu alfitna, caloosha weyni maskax badnaanta meesha ka saarta.
Adkaysi badanna waxaa keenay inay yeeshaan bay culimadu yidhahdaan dee geographically meeshan ay joogeen waa Jasiiratul Carab oo saxara oo biyala oo baadku ku yaryahay. Taasaa keentay inay adkaysi badan yeeshaan. Waxyaabahaasoo dhammi waxay keeneen in Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa laga soo dhex saaro oo afdal mujtamacaad bay ahayd, bulshooyinkii jira iyagaa ugu roonaa dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan. Saa daraaddeed baa loo doortay. Kaasi waa qodob markaa oo de waxay ahaayeen bulsho uguba, bulsho ugubay ahaayeen iyagu oo fitradoodu weli ay saliim tahay. Bulshooyinkan kale fitradoodu way khalkhashay. Laba, waxaa loo doortay Maka juquraafi ahaan meeshay ku taallo waa meel istraatiijiya oo waa xuduntii dunida. Dhulka ina waa bad, ina waa berri, soo ma? Inta berriga ah iyadaa dhextaalwa. Qur-aankaaba tilmaamay litundira umma alqura wa ummu alqura waa the center of the world. Maanta Greenwich iyo waxaasa laynaga dhadhiciya inay tahay the center of the world, soo ma? Dee saacadaha iyada lagu qiyaasaa GMT dan iyo waxa, laakiin the center of the world Maka weya. Taas waxay keentay waa meel istraatiijiyo islaamkii maadaama de waxa weeyaan unugii caalamka ay tahay, xaggana wuu fidi karaa islaamku, xaggana wuu fidi karaa, xaggana wuu fidi karaa, xaggana wuu fidi karaa. Laakiin daraf hadday ku ooli lahayd, dee darafyada kale inuu islaamku soo gaadho way adkaan lahayd. Saddex, waxaa Jasiiratul Carab Ilaahay ugu dooray dadka jooga waxaa dad umiyiina, waxba qorin, waxba akhrin intooda badan. Nebiguna saas u ah. Hadday ahaan lahayd bulsho ilbaxnimo leh, dadku waxay odhan lahayn war ilbaxnimooyinkiisa soo tarayay unbaa waxaanu nebinimada ku sheegay ay ahayd baa la odhan lahaa. Laakiin nebi aan waxba qorin, waxba akhriyin, haddaad wax qori lahayd maxaa la yidhi? Idan lartaaba almubdiluuna, dee waaba la shakii lahaaba, soo ma? Waxaad akhrii lahayd. Bulsho noocaasi inuu rasuulka laga soo dhex saaraa waxay sheegaysay nebinimadiisu inay nebinimo dhaba tahay. Waxaa ka mid ah asbaabtaasi ummadahan kale dee maadaama ilbaxnimooyin wax sheeganayeen, sida diin looga dhaadhiciya way adkaanaysa. Nin walba dee ilbaxnimo ku faanaya inaad wax ka dhaadhiciso way adkaanaysa. Nimankan laakiin iska xaashi cad bay ahaayeen carabtu oon ilbaxnimooyin hore soo marin, dabeedna si hore fudud bay islaamnimadii markiiba ku qaateen. Gurigii ugu horreeyey oo Kacbadiya oo Nabiyullahi Ibraahim uu dhistay oo meesha ku taallay Jasiiratul Carab, halkaa inay islaamkiina uu ka soo baxay iyaduna qiimo gaara ayay lahayd, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam dee diintii Nabiyullahi Ibraahim uu ku socday. Luqadda carabiga ayaa dhammaan bulshooyinka Jasiiratul Carab deganaa luqad u ahayd, baynama ilbaxnimooyinkii kale, Indian Empire-kii, Persian Empire-kii, Roman Empire-kii, luuqado kala wada duwan bay lahayd. Luuqadda carabiguna dee luuqadaha iyadaa ugu qiimo badan. Marka bulsho hal luuqado leh inay diintu ka soo dhex baxdaa munaasab bay ahayd. Hindiyoo kale 15 luuqadood baa rasmi ahaa, dee teeba lagu hadli lahaa markaa way waa adkaan lahayd. Waxaa ka mid ahaa qodobadaasi nidaamkan qabyaaladda ah ee qabaliga ah ee meeshu ay ku dhisnayd, iyadoo laftooda dhinac buu faa'iido ka lahaa. Oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa garab istaagay qabiilkiis reer Banu Haashim, iyagoo gaalaa ayay xataa markaasi xisaarkii iyo go'doomintii lagu sameeyey ay la galeen. Baynamaa bulsho iska mujtamac ah oo iska shucuuba ahoo aan qabaa'il ahayn dee way adkaan lahayd marka, si yaroo fudud baana qofka loo dili karaa. Marka Jasiiratul Carab waxay ahayd dhul aan dowladahan kale ayna awood ku lahayn, maadaama dhul saxara ay ahayd. Cidna may damaaciin, ilbaxnimana kamay dilaacin, cidna xoog kumay haysanin, meel iska xoray ahayd. Marka meesha xorta ah ee cidna ayna haysan in markaa diintii laga soo bilaabo iyaduna muhiim bay ahayd. Maki waxay caan ku ahayd dadka imaada oo fara badnaa, oo de maadaama Kacbada ay ku taalo qabaa'il badan baa iman jiray, xajkaa laisku iman jiray. Dabadeedna dadkaasi in fariimo la diray, ila waqtigaa telefoonna muu jirin, wax kalena may jirin, safaradaa tegaya ayaa fariinta la raacin jiray. Marka in dadkaasi islaamnimadii iyaguna loo sii sheego, iyaguna sii faafiyaan, iyaduna munaasab ayay ahaydoo ansaartuba halkay islaamnimada ka qaateen xaj ay yimaadeen unbuu ahaa. Marka intaasoo qodob ayaa waxay keeneen in Jasiiratul Carab ay noqoto halka risaalada ay markaasi ka soo unkantay, halka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo saaray. Waxaa darsigeenna dambe insha Allah aynu ku qaadan doonaa nebigu intaanu dhalanin dhacdooyinkii ay caanka ahaa ee dhacay, kadibna nasabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baynu sidaa ku geli doonaa. Taasaan ku daynanaa, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.